Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maantay oo ay tahay bisha 11aad 8 2022, aan joogno magaalada Muqdisho, gaar ahaan masaajidkii Saxaaba, waxaan halkan guddoonsiinay dadkii musiibadu ay ku dhacday ee dhintay, agoontii ay ka tageen iyo xaasaskoodii, lacag gaaraysa calaa qoys $500, 24 qoys oo qoyskii uu yahay $500, 12,000 oo dollar oo lacag ah ayaa saaka qaybinnay. Alxamdu lilah, Ilaahay baa ku mahadsan. Dadkaani waa dadkii dadkoodii iyo dadkii nafaqaynahayey ee suuqa iyo meeshaas musiibadu ay ka dhacday u badnaa ku baaba'ay. Dadka weliba ugu danyarta ah weeyaan, kuwii ka shaqaynahaya timajaraha, kuwii gaarigacmada joogay, kuwii maqaayadaha ka shaqaynahaya oo nolol maalmeedkooda ka raadsanahayey. Intii aan innaga xaqiijinnay, alxamdu lilaah, ayaan maanta u qaybinnay lacagtan. Qaybta labaad waxaan ugu tala galnay, Ilaahay idankiisa, dadka isbitaallada yaalla ee bukaanka ee xaaladooda culus tahay wixii aan ka gaarsiin karno. Deeqdaas waxaa la baxay oo soo aruuriyey walaalaha khayrka jecel, ama gudaha ha joogeen ama dalka dibaddiisa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah idiin saaro. Waxaan si gooniya farriin ugu dirahayaa hay-adaha iyo kambaniyaalka iyo dowladda lacagihii badnaa ee miidiyaha laga yaboohay. Waxaan leenahay Ilaahay uga baqa subxaanahu wa tacaala. Agoommihii ugu liitay agoommaha waa kuwaan, bukaanadii waa yaallaan, wax ilaahay hadda soo gaaray ma leh. Yaan waxba dana gooniya laga dhex raadin, ha loo gurmado gurmad xaqiiqo ah, wixii la awoodana si deg deg ah loo gaarsiiya dadka masaakiinta ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala bedel khayr qaba Allaha siiyo. Wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.